Inaadeer, maanta ninkii weynaaye, tuuggii weynaa, caloosha weynaa, maanta wuu hadlay, wuu matagay, aad buu u matagay, matagiisii daawihiisii ee Khaatumoy, Khaatumoy, Khaatum waa qof meeg dhegaysta. Khaatumo annaga maxaa naga galay? Maakhirna Puntland annaga kamaba tirsanin tootaliba. Maakhir Puntland goormay ahayd? Haddana ciidamo Maakhira waxay la wareegeen meeshii Dhahar ahayd. Haddii Ilaah idinkiisa leeyahay, beri wasiirkaa lasoo dhaweynayaa. Bal isagu maanta malagiisii baa galaye, wasiirkii Dhulbahantay, bal wasiirka hadda Dubays carar, bal ha taabto beri, carar malagiisa galay. So ciidamo Puntland ma joogaan ma joogaan xero Maakhir? So ma joogaan? Carar wasiirka, carar berisaa u eego, carar. Waa intii malagii ugaadha waan isnaqaanaa. Qardho iyo Dhahar waa isku dhegan yihiin, waa lays yaqaanaa. Annaga wasiirkayga barsaha u eego, Dhahar buu imanayaa, waa ka qudbadaynay, waana idin tusi doonaa. Haddeer maanta iga qor taas, sa iiga xir, iiga gulud. Annagu ma nihin dadka niikiya, dadka suldaamada waashay, lacagta ku waashay u taliyaan ma nihin. Ninka lacagta ku waashay ee jeebka lagu ritay nin dadka uga taliyaan anagu ma nihin. War Dubays baa nala yidhaahdaa, waana isnaqaanaa reerkan xilka haya, darisna waa nahay, reer geesoodna beriiskaanu wada cunnaa, baadiyahaanu wada degannahay, waa isnaqaan dani darkiisa. Bal adigu dhagadhaga iyo xir baan ku iri, birita hadduna inta wasiirku yimaado uuna Dhahar ka khudbadayn, marada aan ku jiraa naagi kuma jirtaan ku iri. Reerkan Dubays baa la dhahaa. Ciidamadii adduunka bay kala xirteen, kuwii kaloo Dubayska iyagana halkaa u dabaluxaya ciidankii ninkii la oran jiray Citile, banaankaa istaag baa la yiri, nijaasay nijaasadu dhashay, yaanan hoobiye kugu ridinay. Banaankaasuu taagay, indhuu ka biriq biriqsinaya, dabayl baysa ugu xamid, hataa magaalada waa loo diiday. Bax baa la yidhi, magaala ka bax. Nin baa ku khudbadaynaya. Marka in maadeerayaal, annagu olol baanu nahay iyo naar ma nihin dadka niikiya suldaamada lacagaha ku waashaye, dadka intay dhahaan waxbaanu suldaan u nahay lacaga guranaya, tuugta ah, suldaanada tuugta anagu ma nihin. Dubays baana la yidhaahdaa. Suldaankayaguna hadduu isdhaqdhaqaajiyo, Rabbi baan ku dhaartay, xalan maantana gurigaa lagu weeraray, waana loo digay. Waxaa la yidhi nin loo digay isma lama dilin. Wuu imanayaa ninka waddanku u dhashay, madax buu ahaa federaalka, anagu ma geyn, Deni baa geeyey, Deni baa geeyey. Waa dadku Deni aruursaday bay ku jirtay, annagoo ka xun oo weliba ah kaxayna kaxayna xaggan dadkan loo la kaxeeyey buu ahaa. Kawdhe isagu sooma kaxayn haa, soo federaalka muu geyn haa, wasiir soo kuma u darsan, xildhibaano iyo wasiir buu isku qaatay. Wuu imanaya, laba xasaanadood buu leeyahay, intuu yimaado oo ka khudbadeeyo, waa tii lagu kala guuri lahaa markuu Dubays beri farafaray baan ku dhaartay, waa tii lagu kala guuri lahaa Puntland ay ku kala guuri lahayd, laamiyadana laysu geli lahaa, hoogayo ba'ay layskaga siin lahaa wey. Anaa ku iri, haddeerba wuu maqlayaa, TikToktu daawadaa, wutu meegaga soo qaatee. Calool weyne, waa isnaqaanaaye, yaan Dubayska sidaadii luuqa kuu gelinne berida isku farafara.
Xaggee bay ka yimaadeen galabta gabalgaabkii la wareegay magaalada Dhahar?
Ciidamadii buurta ka soo degay weeye, laba mid soo si waa nabada ku soo noqdo oo balaaya ma jirtee uu ka khudbaday. Wuxuu dad sheegayaa og ya dadkan miyagaa dadka daalacda. Hadduu u socdaa Xamar, wuxuu noo gabagabaynaya oo noo hogay oo nooga baayo, ummadda iskugu dirayaa oo laysu baabiyo uu rabaa inuu xildhibaano sidiisii ula ordo. Lamana hayo xildhibaan lala ordo, lama hayo, waxaas waa laga tashaday. Annaga xildhibaanadii horay baa Xamar bay
Buushow, qolka waa noo soo sheergaraysay markaan
Waaya mayna.
War isagu waryaa,
waa dood caafimaad qabtay inaad dood siyaasi aynu ku hadlayno.
Adkayso. Gogarada ha igu dhegin, adkayso, gogarada ha igu dhegin saaxiib, dhagayso. Xildhibaanadayda annagu Xamar bayba haddar ka dooran yihiin. Cid aan Hawiye ahayna loogu shubi maayo, cid aan Hawiye ahayna loogu shubi maayo. Annaga waxay noogu badisaa soo Isaaq lama leefleefin, annaguna Hawiyaan leefleefaynaa. Naba nin walba ninkii uu u dhow ha leefleefo. Annaga Hawiyaan leefleefaynaa, iyaguna Isaaq bay leefleefeen, soo maaha? Ninka waxba yaan la barooran, waxyaan boodiyaan la isla dhicin, waxba yaan la barooro, TikTok la toognaan, habro iyo odayaal iyo caamo iyo caruur yaan la soo kicin, yaan ba'ayay. Waa Sanaag, waa Puntland, Sanaag Puntland. Warya hadday tahay, war ilma adeerayaal, waxaan idin weydiiyey, Sanaag waa Puntland bay leeyihiin, magaalo madaxdiina waa maqan tahay. Xaggee salaadu iska qabsan la'da? Salaadu xaggee bay iska qabsan la'da?
Bal doodaa ka jawaabeen, aynu fursad siino.
Magaaladii madaxdii Sanaag ahayd waa annaga, waa Ceergaabo, waa naga maqan tahay.
Wuxuuna leeyahay Sanaag waa
Baarbilaay miyaa dhasheen? Miyaa dhasheen?
Sanaag wuxuu leeyahay Sanaagna wuxuu leeyahay, waa soo kufinaya sug.
Waaye.
Sanaagna wuxuu leeyahay waa Puntland, magaala madaxdii ha keeno Ceergaab ahayd. Annaga iyo dad nagula shuraakaynin, odayaal madax xirxiran iyo odayaal calool waaweyn soo dhiga.
Waaye, Barbilaay. Waayahay Barbilaay, aad baad u mahadsan tahay. Ilma adeerayaal, dee shaashaddu meesha bay iga taagan tahay. Billah caleyk, intiina hoos joogta Soomaali weyn, hal mar dabka ii saara, 10,000 igu tuura. Gooniyow, eedeymaha la jeedinaya maxaad kaga jawaabaysaa maadaamaad reer Puntland matalayso?
Ama Goonis iyo Kabtan Ruushow ama aniga.
Ha, Gooni. Gooni baa kaa soo horreeyey, Gooni baa kaa soo horreeyey.
Maya, kelmada maya, laba kelmad kaliya waan dhahayaa. Waa idka tagay, waqtiba ma hayo. Nin horta Kabtan Ruusha waa ku salaamay. Horta dee Soomaali baan nahay. Soomaali marka laga soo tago, Daarood baan nahay. Daarood marka laga soo tago, Harti baynu nahay. Dadku qabaa'il weeye. Reer kasta ay dhaqan iyo isimo bay leeyihiin, ilad iyo siyaasiyiin bay reer kasta ay leeyihiin. Anuu baraha bulshada inta imaado, Boqor Burhaan iyo Islaan Ciise iyo Islaan Bashiir ma dhihi karo ima matalaan. Yani waxay noqonaysaa waxaan noqonayaa qof aan matalaad iyo isin iyo sotareer iyo hayb aan lahayn baan noqonayaa. Laakiin dhalinyarada Warsangeliga hadda miidiyaha aan cabaarka aan ka daawanayay waxay ku leeyihiin annaga suldaanka lama matalo. Warsangeliyaa wax laga weydiinayaa marka. Warsangeli ma waxaan wax ka weydiinaa marka? Kabtan Ruushow, innaga Harti baynu nahaa. Reer kastaa isime iyo dhaqan buu leeyahay. Adigna Dhulbahantaa baa tahay, waxaad ku gowracan tahay isimadaadu waxay ku hadlaan. Anuu Majeerteen baan ahay. Boqor Burhaan, Islaan Ciise, Islaan Bashiir waxa uu dhaho baan ku gowracnahay, waa daba istaagayaan. Dhalinyar Warsangeliga oo meelahan hadda ka hadlaysa ilaa maanta iyo xalay waxay ku leeyihiin annaga Suldaan Saciid Cabdisalaam nama matalo. Warsangeli marka yaa matalaa? Warsangeli ma waxaa matalaa wiil iyo gabar miidiyahan jooga? Waa cay, waa cay wey firday. Iyagaba iscaayaya, way iscaayayaan. Eeg firday, qofkii wuxuu ku leeyahay anugu dhaqan ma lihi, isin ma lihi, siyaasiyiin ma lihi, sandalad ma lihi, caaqile ma lihi, ilid iyo siyaasiyiin ma lihi, talada Warsangedada ka goda ma jiree, aniga alahaas buu ku leeyahay. Wax laga xisho, wax laga yaqiiqsada wey. Puntland baa markaan dul istaagayaan. Puntland, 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 Puntland baan dul istaagayaa. Puntland 1998 baa la asaasay. Anigu siiqadda aan ku hadlay waa kharaadhahay, dadkaan runtaan u sheega, aan cidna aan ma lehleefa aan. Anigu waxaan taagnahay yaa tagaya, yaase joogaya. Ma tagaysaa? Haa adeer, tag, bax, tag, orod tag. Ma joogaysaa? Haa, welcome, soo dhowow, welcome. Dadku maxay la qaylinayaan? Maxaa loo qunuudayaa? Warsangale baan ahay, Dhulbahantaan ahay, ree hebel baan ahaa. Majeerteen Maxamuud Salaam Puntland iska leh. Hadda annagu waxaanu aaminsannahay Puntland ummad Soomaaliyeed inay wada leeyihiin, laakiin idinku haddaad dhahdeen reer baa leh oo reer liyaa Maxamuud Salaam baa iska leh, haddaad reer annagaa lehe maa naga tagtaan? Annagaa lehe maa naga tagtaan? Guryihiinna maa aadaan? What you talking about? Maxaada ka qaldan idinka? Idinka dhaqan baad leedihiin, siyaasiyiin baad leedihiin, odayaal baad leedihiin, elite baad leedihiin. Iyagiibaa Puntland aaminsan